قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, saaka ay tahay subax Talaado, bisha Safarna ay tahay 21-ka Safar 1448 Hijriya, bisha miiladiina ay tahay 4-ta Juun, 4-ta Agosto 2026. Waxaan soo booqanay saaka, hadduu Ilaah ku roon yahay, oo Talaada ay tahay, dugsi ku yaalo tuulada Banaaney oo hoos tagta degmada Joor, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaa ka jiro baahi aad u tiro badan. Dugsida tuulada ku taal waxay ka kooban yihiin lix dugsi, lix dugsi. Hadda waxaan joognaa dugsiga koowaad. Dugsigan magaciisa waxaa la lahaa Alfurqaan, Madrasatu Alfurqaan Kariim ayaa la lahaa. Macalinkan waa ujeedaan, waa macalinka agtayga garabkayga joogo, garabkayga midig taagan, Macalin Maxamed. Macalin Maxamed, saaka waxaan ku keenay kitaabo cadadooda ay tahay 100 kitaabo oo ardaydaada aan u qaybinay. Sida ujeedid, waxaa loo baahan yahay ardaydan inay kitaabadan ay si wanaagsan u xafidaan, ay Qur-aanka aga dhalacdaan, ay ka maarmaan kitaabadii hore oo jeexjeexnaay oo eberka ahaa, ay ka maarmaan kitaabada inay ku dadaalaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah bidna kariim. Dugsigana baayadiisa waa ujeedaan, waa dugsi iska burbursan, soo dumarow waa haddii dabaysha aad soo kacdo waa iska burbursan waaye. Baahidaas iga imaatay tuulada Banaaney. Lix dugsi waaye. Hadda waxaan joognaa dugsiga koowaad, Madrasat Alfurqaan. Waxaan halkan u mahad celinaynaa Alraxma Group oo soo dhiibatay kitaabadan, soona wakiilatay wakiilkooda UK London, Saalim Saadhoore, soona wakiishtay wakiilkiisa Muqdisho Soomaaliya, Nuurdiin, soona wakiishtay wakiilka Nuurdiin, soona wakiishtay anigoo Maxamed Sacuudi aad una qaabilsan degmada Joor. Waxaa halkan u mahad celinayaa ehelkii, qaraabadii, walaalihii soo dhiibtay kitaabadan qiimaha iyo qadarinta leh. Waxa la sadaqaystana waxaa ugu fadli badan kitaabka kariimka, kitaabka kariimka. Maxaa yeelay howshan ku jirno waa howl khayriyaad ah. Waxaan u taagannahay Ilaahay dartiisa u taagannahay inay kitaabka Ilaahay kor uu noqdo, inay ardayda kor u soo kacdo, barashada Qur-aan kor u soo kacdo, Qur-aanku nuur u noqdo. Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinkii, maamooyinkii, walaalihii, gabdhihii soo dhiibtay kitaabooyinkan, inuu Ilaahay ajir xasanad ka siiyo, miisaankooda khiyaam Ilaahay uu kabo. Ciddii kool gashay, af iyo xoog iyo dhaqaale ku bixisay, waa u mahad celinaynaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, thumma waxaa mahad iska leh tiimkii na soo booqday maanta ee na soo geersiiyey kitaabadan Qur'aanka Kariimka ah. Run ahaantii maanta farxaddayna lama soo koobi karo. Waxaa naga farxiyey tiimkan noo yimid, dadkii mataqaanay ee soo wakiishay ee mataqaanay kitaabadan na soo geersiiyey. Run ahaantii waxaan ku jirnay cariiri aad u weyn ayaan ku jirnay, baahi loo baahnay ayay naga dabooleen. Waa arkaysin, kitaabadan jeexjeexan ayay ardada wax iskaga baranayeen, dad iska daruufaysan oo iska danyar.
Oo fatahaado iyo roob iyo abaar ay saameeyeen ayaa ilmahan dhalay. Waxba lagama qaado, fii sabiilillaahi aa wax lagu baray. Waa dad iska danyar oo xataa alyoomka xataa maanta sii ku shidi lahaayeen cariiri aaga jiro. Haddii maanta kitaabadan nala soo geersiiyey, aad ayaan ugu faraxnay, waan idin mahad celinay, waan idin mahad celinay. Al ajri iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha idinka siiyo. Walaalayaal, maanta waa ujeediin dugsiga baahida ma aragtay ka muuqato, waa soo dalduleeshamay oo roob hadduu da'o biyahana soo galaayo oo na soo dhex galaayo, waa nagu dumi rab yahay. Xataa waa dugsigii wuu soo qaloocday, boodadihii iyo waxaa ka muuqdo rafaadkana ka muuqdo. Dadkiina waa dad iska danyar oo aan wax haysanin oo ma aragtay awoodin xataa alyoomka sii ku shida lahaayeen. Waxaan ma aragtay baahidan waabo aadan ugu faraxnay. Baahida ugu weyn oo nahaysa waxay tahay aan codsanaynay in dugsigan dhistiisa sida ugu dhaqsiyaha badan leh wixii noola heli karo si degdeg eh naa laga soo geersiiyo. Ilmihii ma aragtay inuu yani dugsiga ku dame ku dumo ku dhowdahay oo yacni waxyaala ay kusoo gaarto. Waxaa idinka codsanaynaa inaad dugsigan naga dayactirtiin oo yacni naga dhistiin ayaan idinka codsanaynay. Haddana walaalaheena haddiis Ilaahay raalli ka noqdo waa u duceynaynay, aadaan ugu duceynaynay. Aamiin noo dhaha insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allah u dembi dhaafo, Allah u dembi dhaafo, Allah u dembi dhaafo. Meeshay ka ooman yihiin Ilaah ka waraabiyo. Muraadkay leeyihiin midigta Allah u soo saaro, muraadkay leeyihiin midigta Allah u soo saaro. Inta xanuunsan ee bahdan ka tirsanee biriga naga farxisay, Ilaah caafimaad asiiyo. Owlaadooda Allah ha dhowro, waalidkooda Allah ha dhowro. Muraadkay leeyihiin shar iyo shaydaan Allah ka qabto. Bidaxda Allah ka xafido, midigta Allah ka xafido, kor Allah ka xafido, hor iyo galaal Allah ka xafido. Muraadkeeda midigta Allah u soo saaro, muraadkooda midigta Allah ku soo saaro. Waa naga farxiyeen, Ilaahay aka farxiyo. Waa naga farxiyeen, Ilaahay aka farxiyo. Baahida haysi ay naga dharjiyeene, Ilaahay ayagana baahida haysi Allah ka dharjiyo, baahida haysi Ilaahay ka dharjiyo. Waa dadkan walaalaheena oo deeqdii sidii loogu soo dhiibay noo soo geersiiyeen, Ilaahay muraadkooda u sahlo. Saantii soo qaadeen saan xasanaad Ilaah ka dhigo, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaah ka siiyo. Dhammaan intii ka qayb qaadatay inay kutaabadan na soo gaaraan, dal iyo dibid meelay joogaanbo, waa u ducoynaya. Ducadan Allah u aqbalo. Dhulkan ka ducoynaya, samada Ilaah ha aqbalo. Dhulkan ka ducoynaya, samada Ilaah ha aqbalo. Dhulkan ka ducoynaya, samada Ilaah ha aqbalo. Jannada Allah loogu bishaareeyo, jannada Allah ugu bishaareeyo. Annagana kuwii kutaabadan aan qaadanay ku intifaacsada Ilaah ka dhigo. Ajiraa u socdee, ajiraa u socdee. Inta kitaabadan la akrinaayo ajiraa u socdo oo Qur'aanka laga baranayo, kiisii bare waa sadaqa sii soconaysay. Allah u aqbalo, Allah u aqbalo.
Waxaanu dhammaaday qaybintii kitaabadii 114-ta Qur'aan Kariimka ahayd oo ka koobnay tiradooda 100-ka xabo. Macalin Maxamed, ma ila guddoonta kitaabadii aan ku keenay saako sabdi ah? Iyo guddoonta kitaabadii.
Waa kaa gudoomay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay waxaan baryaynaa dadkii soo dhiibtay walaalahayna ahay Ilaahay ajir xasanadka siiyo. Anagana soo saantan soo qaadnayna dembi dhaaf lagu siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa Alraxma Group oo kitaabadan aad iyo aad howshan isu taxluujiso, habeen iyo maalin u taagan, juhdi badanna geliso inay kitaabadan soo gaarsiiyaan waddanka Soomaaliya meel alle meeshii baahida ka jirto. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan ka rajaynaynaa intaa in ka badan wax qabasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.